Gudoomiyaha gobolka Sanaag, Injineer Axmed Cismaan Xasan, oo maalmihii u dambeeyey kulamo isdabajooga la yeelanayay qeybaha kala duwan ee bulshada gobolka Sanaag, ayaa maanta kulan kula yeeshay xarunta maamulka gobolka Sanaag ururka haweenka ee Damal oo ku suntan ka qayb qaadashada arrimaha nabadgelyada iyo isdhexgalka gobolka Sanaag. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Sanaag, Injineer Axmed Cismaan Xasan, oo haweenka gobolka Sanaag halkaasi uga soo jeediyey talooyin ku wajahan sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen arrimaha nabadgelyada iyo horumarinta gobolkaba.
Gobolkani waxay leeyihiin haween ka shaqeeya nabadeynta oo meeshay dhibaata ka dhacdo iyagoo maryo cad sita kala dhex gala meesha ay dhibaata ka jirto. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaad u dadaalaysaani waxa weeye waa ilmihiina. Waxaad u dadaalaysaa waa walaalka ood leedahay ka joog. Meesha inta badan wax laga soo abaabulaayay ee abaabulku ka soo dhacaana waa qoysaska ay hooyooyinku joogaan, waa halka haweenku joogaan. Inanku halkuu ka soo baxaya ay dhibaatada geysanayay hooyo gurigeedu ka soo baxaya. Maxaan ku dhahay, odaygu halkuu dhibaatada ka soo baxayaana waa hooyo gurigeeda. Haddana naxdintu halkay ku dambaynaysaa marka colaad timaade waa hooyadii. Ta ilmaheedu dhimanaya waa iyada, ta odaygeedu dhimanaya waa iyada, ta walaalkeed dhintaana iyadunbuu noqdaa. Laba dhib oo mar walba dhibta marka idinku aad dareenteen dhibtii, waxaan arkaya markaad dareenteen dhibtiiba inay idinku soo hoyanayso ayaad fadhihi kari weydeen oo aad u baxdeen inaad tidhaahdaan, maxaan ku dhahay, kala jooga. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Nabadgelyadaynu ka wada shaqaynaynaa, horumar baynu u gudbi doonaa insha Allahu, idinka iyo inta idinka maqan iyo dhammaanba haweenweynaha gobolka Sanaag oo
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Sanaag, Gaashaanla Dhexe Saleebaan Ducaale Ubaxle, oo dhankiisa ballan qaaday in ciidankooda ay xoogga saari doonaan ammaanka iyo adkeynta nabadgelyada.
Marka ummaddani waxay ku jirtaa nabadda, hadday waxbarasho tahay, hadday caafimaad tahay, hadday tahay danyarteenna, hadday tahay horumarka biyaha, wax walka albaabkii aynu garaacnaaba waxaa laga horraysiinayaa nabadii halkaa ma ka jirtaa. Waxaynu isu kaashanaynaa in nabadgelyada gobolkan ka shaqayno, waana idinla shaqaynaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan leenahay muddadii fara badan ee aad ka soo shaqaynaysayna Ilaahay khayr idinku siiyo. Haddii aan ahay odayga buluuska gobolka, waxaan idinkula ballan qaadayaa qof qof iyo gaargaarba inaan kala shaqayn doono nabadgelyada bulshada gobolka Sanaagna. Waxaan leenahay cid kasta oo nabadgelyada ka shaqaynaysa ha la isku dubtaago.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay xubno aad u tiro badan oo ku hadlayey afka haweenweynaha gobolka Sanaag iyo ururka Damalba, waxaanay dhammaantoodba halkaasi ka caddeeyeen inay si buuxda ula shaqayn doonaan maamulka gobolka Sanaag. Waxaanay qireen haweenkani in muddadii koobneyd ee maamulkan cusub ay gobolka ku sugnaayeen ay gobolka ka hana qaadeen dowladnimo buuxda iyo nabad taama.
Hay farin halkii hore aanu hawshan ka wadnay waa ka laban laabanaa, annagoo rajaynana iftiinka nabadda oo gobolka maanta soo baxaya in lagu guulaysanayo. Adna guddoomiyihii ku guulaystay gobolka Sanaag in nabaddii ka xidhantay, insha Allah bismillaahi baari Allaha kaa dhig.
Ceerigaabo waa la dacaayadayaa, waxa la nabad maaha, waxa war indhaadhaama. Ceerigaabo waa nabad.
Waxaad moodaysaa magaaladii la oran jiray Somaliland ma gaadhin inay gaadhay weli taliye iyo barasaab yimi oo saa u shaqaynaya. Wallaahi faani maayo inaanan arkin. Gaadhigaan la socon jiray 1da habeenimo haddaan soo galo balay oranayaa dami waxaad sidaa lay eegaya. Dowladdu sidaasay ka muuqataa, dowladnimona ku jirtaa. Waxaan leeyahay hambaliyo hambaliyo.
Waxaanu berber taagannahay oo la shaqaynaynaa oo soo dhowaynaynaa oo hambalyaynaynaa maamulka gobolka ee cusub oo run ahaantii maanta horumarkii farta noogu fiiqay oo aad iyo aad u dardargeliyey hay-adihii dawliga ahaa iyo kuwii ciidamada ahaa. Waxaan kaloo hambalyo u dirayaa oo aan aad u soo dhowaynayaa taliyaha qaybta oo aanu wada shaqayn dhow leenahay, maadaama aanu nahay urur u faydan oo ka shaqeeya nabadda. Waxaanu leenahay soo dhowow Badhasaab, waanu ku soo dhoweynaa Badhasaab Axmed, waa ku berber taagannahay. Dhammaan waxaa kula shaqaynaya oo ku berber taagan dhallinyarada iyo haweenka gobolka Sanaag. Saabkan oo ku caan ah, maxay ahayd, nin aqoon-yahana oo ildheer kana soo shaqeeya gobollo hore oo ku sutan horumarka gobolladii uu hore uga soo shaqeeyey kana muuqday. Waxaan rajaynayaa inuu gobolka iyaga ku ridi doono jidka horumarka iyo nabadda iyo gacmo isqabsiga. Annaguna waanu berber taagan.
Waxaan kaloo halka ka hambalyaynayaa oo hambalyo ballaaran uga dirayaa wasiirada jooga Ceel Afweyn ee ka shaqaynaya nabadda, ee maxay tahay inta badan uu maxay tahay u dib jiray ee nabaddii jidka toosan ku soo riday. Waxaan leeyahay hambalyo.
Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.